Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda soo gaaray hoolka uu ka furmayo shirweynaha lixaad ee hal abuurka iyo hogaaminta ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo sanadkii lixaad la qabanayo. Shirweynaha sanadkan ayaa ciwaankiisu yahay kobcinta hal abuurka dhallinyarada, waxaana ka qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno matelaya beesha caalamka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa halkan isugu yimid iyaga oo lagu wado in shirkan ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda iyo wax soo saarkooda dhinaca fikirka iyo hogaaminta, iyada oo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya ay khudbado halkani ka jeedin doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu halkan kula hadlo dhallinyarada, islamarkaana uu soo bandhigo waxqabadka dowladda iyo ahdaafta ay ka leedahay in la horumariyo hal abuurka iyo hogaaminta dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdixafidna, wararka Somali Cable, Muqdisho.